Samasame iyo salaamaynta samaha jecel iyo Soomaalidoo idil, wakhtigii waayuhu ha idin wacnaado. Halkaad saaniga la socotaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof waliba waa inta ay u tahay, soo saaruhuna waa aniga. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay shanta guur ama aroos oo ay Soomaalidu aad uga kala aragti duwanaadeen, islamarkaana dhaliyay muran aad u fara badan. Waa kuma qoysaskan isguursaday ama iscalmaday, islamarkaana Soomaalida dhexdiisa muran aad u fara badan dhaliyey? Maxay Soomaalidu arrinkan ugu hadal hayeen mar haddii guurka qarniyo ka hor uu dhici jiray? Ma waxaa jira wax ka cusub Soomaalida ee ku jira gudaha shantani guur? Qodobada iyo kuwo kale ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Soomaalidu ayaa ku kala aragti duwanaatay guurka dad qowmiyado kala ah. Marka gabar ama wiil Soomaaliya uu guursado qof aan Soomaali ahayn, waxaa bilowdo hadalhaynta baraha bulshada. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah guurarkii ugu hadalhaynta badnaa, islamarkaana muran aad u baaxad weyn dhaliyey. Ilhaan Cumar iyo Tim Mynett. Warbaahinta Fox News ee dalka Maraykanka ayaa ku soo warantay in xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka lagana soo doortay Minnesota ay shaacisay inay aqal gashay. Ilhaan ayaa barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawir iyada iyo saygeeda cusub ee Tim Mynett. Tim ayaa horay u ahaa la taliyaha Ilhaan Cumar ee arrimaha siyaasadda. "Waan guursaday, waxaan lamaano ku ahayn siyaasadda, haddana waxaan ku nahay nolosha. Waa barako, alxamdulilaah," ayay Ilhaan ku qortay sawir ay soo dhigtay barta ay leedahay ama ay ku leedahay Instagram-ka. Xiriirka haasaawaha Ilhaan Cumar iyo Mynett ayaa soo shaacbaxay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii xaaska ay wada joogeen Mynett oo lagu magacaabi jiray Beth Mynett oo 55 sano jir ah ay dalbatay furiin. Mynett ayaa haatan Ilhaan Cumar u qaabilsan dhanka ololaha doorashada. Sidoo kale bishii Oktoobar ee sanadkii hore, Ilhaan Cumar ayaa dalbatay inay kala tagaan saygeedii hore Axmed Xirsi. Saddex carruur ah ayay isu dhaleen. Xirsi ayaa dhowr bil kadib ku aqalgalay Soomaaliya. "Xiriirkeenna guur waxa uu u burburay si aan kasoo kabasho lahayn," sidaasi waxaa lagu sheegay dacwad ay maxkamadda Minnesota u gudbisay Ilhaan. Waxay Ilhaan sheegtay inay raadinayso sharci ilaalinaya carruurta, waxayna maxkamadda weydiisatay inay u oggolaato goob sharciga waafaqsan oo si wadajir ah loogu hayo saddexda carruur ama cunug ah ay isu dhaleen iyada iyo saygeedii hore. Idris Elba iyo Saabiriin Dhoore. Guurka lamaanahan ayaa dhaliyey hadalhayn iyo muran badan oo baraha bulshada ee Soomaalida ku baahay. Idris Elba iyo Saabiriin Dhoore wuxuu arooskoodii ka dhacay hotel ku yaala ama hotel lagu magacaabo Mandrian ee ku yaala dalka Morocco bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii. Xafladda arooska marka ay dhicaysay, Saabiriin Dhoore waxay soo xiratay dhar cad oo qoorta ka go'an oo ay caruusaduhu xirtaan. Saygeedana wuxuu ku soo labistay suud madow, shaar cad iyo tay madow, isagoo aad u dhoola cadaynayo ayuuna ka qayb galay xafladdiisa arooska. Ben Kitili iyo Aamina Mudde. Bishii Nofembar ee sanadkii 2018-ka ayay isu guursadeen Nairobi, balse hadda waxaa soo baxaya in ay kala tageen. Soomaalida Kenya ayaa aad u hadal haysay guur dhex maray wariye u shaqeynayay TV-yada dalka Kenya ku yaala, khaasatan KTN, iyo gabadhan Soomaalida ah. Baraha bulshada ayaa aad looga sheekeysanayay guurka Ben iyo Aamina Muudde oo aqalgalay kadib markii ay muddo saaxiibo ahaayeen, ilmana isu dhaleen. Waxay ku aqalgaleen xaflad ay dad yar oo saaxiibadood iyo xubno qoyskooda ka qayb galeen, laakiin dood xoog leh ayay baraha bulshada ka dhalisay, taasi oo sababtay in dadka ay isweydiiyaan ama dadka ay si weyn ugu kala qaybsamaan. Muddadii qarniga ahayd ee ugu dambeysay, Soomaalidu waxaa la sheegaa in ay si tartiib tartiiba u dhexgalayeen mujtamaciyadda kale. Guurka Ben iyo Aamina su'aasha ugu weyn oo uu keenay ayaa ah sababta ay Soomaalida guurarka qaarkood ugu arkaan kuwo caadi ah.
Halka kuwo kalena ay u arkaan in ay liddi ku yihiin dhaqanka suuban ee Soomaalida. Iimaan iyo David. Zahra Maxamed Cabdulmajiid oo loo yaqaano Iimaan ayaa ah gabar Soomaaliya oo dhar ka xayeysiisa. Waxay mar ka soo muuqatay heestii Remember the Time ee Michael Jackson, oo sidoo kalena uu ku jiray jilaaga caanka ah ee Eddie. Waxay isqabeen heesaagii geeriyooday ee Ingiriiska u dhashay David 1992-kii ilaa bishii Janaayo sanadkii 2016-ka oo xilligaa uu dhintay Master David. Wakhtigaasi ka hor waxay u dhaxday Spencer Haywood oo ahaa ciyaartooy Maraykan ah oo kubadda kolayga ciyaari jiray, kaasoo ay isqabeen sanadkii ama sanadihii 1977-kii ilaa iyo 87-kii. Iminka waa 63 jir, waxayna dhashay laba gabdhood. Ugu dambeynna, Doctor Xasan Shire iyo xaaskiisa Stella. Dadka magaca ku dhex leh Soomaalida ee ku faraxsan guurkooda ajaanibta waxaa ka mid ah Doctor Xasan Shire Sheekh oo madax ka ah hay-adda difaacaysa ama hay-adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Bariga Afrika. Waxaa u dhaxa ama u dhaxday Stella. Muddo ka hor ayaa labadooda magaalada Muqdisho loogu sameeyey xaflad weyn oo ay yimaadeen asxaab iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Guursiga ajaanibta ma ahan wax ku cusub nolosha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan marka la eego dhanka isdhexgalka mujtamaciyadda dega xeebaha oo ka duwan kuwa deegaanada aan xeebaha lahayn ee u badan reer guuraaga. Doodaha qaar in ay noqdaan hadal hayn weyn waxaa saamaxay baraha bulshada oo ah meel ay dadku ra'yigooda ku soo bandhigaan, laakiin dhanka kale waxaa yar ama meesha ka maqan tixgelinta dooqa qofka iyo in loo arko inuu isagu yahay qofka leh go'aanka noloshiisa. Waxaa suuragal ah in ay jiri karaan shakhsiyaad kale oo aan anigu ku soo qaadanin muuqaalkan, laakiin arrinka ku aadan gabdhaha ama wiilasha Soomaaliyeed ee guursanaya ajaanibta ayaa waxa ay dhalisay muran aad u fara badan. Inta aan soo qaatay waxay ahayd in ka mid ah qaybaha sida ay bulshada hadalhayn iyo muran uga dhaliyeen arrinkan. Waxaase jira su'aal ay dadka isweydiinayaan oo ah: marka ay Soomaalidu guursanayaan ajaanibta, ma ka fiiriyaan dhanka diinta Islaamka? Qofka haddii uu Islaam ahayn ma muslimiyaan mise sidooda ayay ku guursadaan? Taasoo inta badan aanan soo qaadanin idaacadaha ama wargeysyada ka faallooda arrimahan ku aadan Soomaalida guursanaya dadka ajaanibta. Waana nuqul aad u muhiimsan oo u baahan in ay Soomaalidu, haddii ay yihiin gabdho ama wiilalba, ay fiiriyaan marka ay calmadaan qof ajnabi ah, taasoo dhalin karta in ay markaa ilaaliyaan diinta Islaamka, islamarkaana ay kaalin mugleh ka qaataan sidii qof aan diinta Islaamka haysanin loo soo gelin lahaa Islaamka, iyagoo ku taagsanaya ama ku tiirsanayo jacaylka qofkaas uu u hayo. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan aan kaga hadlayay shanta guur ee Soomaalidu hadal haynta iyo muranka badan ay ka keeneen. Xuquuqda qoraalkan waxaa iska leh BBC laanteeda afka Soomaaliga oo ku soo bandhigtay page-ka ay Facebooka ku leedahay iyo qaybo ka mid ah YouTube-ka ay isticmaasho. Dibintaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasame iyo salaama. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiino.